Anadigaa dee aan shaqaatoon sheegay haye.
Haa, marka autism baa ku dhacay. Berigaasaa Finland lagaga dawan jiray xanaano. Anigu aan moodayey inuu carruurta yaxa loo shaqo geeyay aan moodi jiray. Faysal baa wuxuu nooga sheekeeyey, Faysal Cawaale laftiisa ayaa wuxuu nooga sheekeeyey dee muxuu ahaa in xanaanada oo xanaano oo uu geeyey. Anu xanaanada waxaa loo aqaanaa tan carruurta. Waxaan macagadan ku dara baare macagadan ku dara. Waxaan moodayey inuu carruurta u meeri jiray oo dee xanaano ka shaqayn jiray saasa. Soo xanaanadu waxa weyn xanaano dadka autism xanuunkaasu hayo lagu daweeyo oo dadka waaweyna soo wey. Iminkaa dib lagu sheegay. Aniga waxaan moodayay miduu shaqo tagay oo dee carruurta lagu xanaaneeyo. Marka qolada reer Finland way ka war hayaan arrintaan, oo soo qarxinayna insha Allah.
Dee dadku way ogyihiin badanaay.
Dee maxaynu qarinaynaa war soo dhigay.
Berigii Faysal bay u kala bedeleen oo Faysal bay ku bedeleen, ma garatay? Oo waxay odhan jireen keen buu qaataa moogta oo maskaxda ka caafimaad qabin, laakiin isagu ahaa moogta kan kalu ahaa.
Ala doo isaga weeyaan oo gababa beriga dee gababa mararka dambe dee qarandumiskii xanaana ku arkay dee inuu Soomaali weyn iyo waxba xidhay ayaa maanta ku jirta aan lahaa gudcur lagu hungoobiye, gada lagu khasaariyo, iyadoo god lagu ridin nolol geeri joogto, sixirkii gurmaajiyo intuu saar habreed galay, tuulo samad guraacan iyo gablawo yarsan loo tumo, haba guru dagatiyo god siyaasi moodo ka araran garaadkiyo wagalagibista qaarkeeduma sacab garaaco, haba goodi been iyo gojanno casma yeelo, gabti yahay adoo kale ima soo gurguurtee, waxay garasha kugu tidhi iska qaba galbeedoo gurboodkii u maydhmaydh iyo wadkii gaalada ama guuldaraystow gulnimo waad ka dheragtee, cagtii meydka guudtii labadaba isugu ge oo markana meydka ku istaagayeen ay ciidanka qaranka laayeen, ma garat?
Waay.
Marka xanaanada waxaan u haystay dee iminkaa maca dhakhtarkii aan ogaaday oo filimka laga sheegay, waxaan moodayay tuwa carruurta dee ugu meedhmeedhi jiray.
Bal
Ee tu isaga lagu daweynaya, isagaa lagu daweynaya so.
Haa, tixdaas way wanaagsantay, bal sii daa iyadoo dhammaystiran soo bilowo.
Ah, maasada waxay odhanaysaa dhacdo waliba goor iyo goob iyo astaanteed, gegaday ka hoguntiyo goobjoogi marageed, nin hagraday gugiis iyo gadmashana aqoonteed, ha yeeshee galay dhow dhirtay geedba dhalankii, godol weliba xooxdii madalgeedka hadalkeed, xeerbeegta golaheed xaajara guddoonkeed, iyaday gedi tahay gole shir u habeensaday, isna gediyo xeeshii xilse gudasho waayo gacalnima lahayd iyo gabtina casna yeelkeed. Yacni qarannimadii waa kuwan had iyo jeer dee qolada wadanidaa muxuu ahaa waxaan la dareynay dee huwanta. Marka xilkii dee wadanimikii qarannimo midna dee ma hayaan. Xilse gudasho waayo gacalnima lahayd iyo gabtina casna yeelkeed, galadiyo xumaantana dadka uma gudboonee, ninba wuxuu galsaystiye tacab weliba gaaxdii. Waxaa geliba joogaya gargadoonka waayaha, waayaalo guuroo soo jiray guyaaliyo godyaqaana doroso, hadda saada gibinka ah ama saadaasha gibinka ah iyo gaaxda weli dihin ka umuliye geedhiyo garasana ogaalkeed. Ku darsoo galaydhow gacantii dhug daranee weligeed guraacan iyo gadan iyo wajadan iyo gurta laga miskeeday gurmasagta badatiyo garid xumo ajalankeed. Yacni dee waxaanu hadimo qaranka iyo marka qofku halkuu dee shisheeye kala iska celin lahaa inuu sokeeye la dagaalamo, haddana leeyahay waxbaan kaa doonayaa, dee waa gacan dhug daran wey. Iyo yani adee ku darsoo galaan gacantii dhug darane weligeed guraacan iyo gadan iyo wajadan iyo gurta laga miskeeday gurmasagta badatiyo garid xumo ajalankeed. Iyadana goljaxa gelgunta qariye weydaye. Ani waxyaabana dee ay Soomaaliya kula shaqaystaane waa niman laba garan iska dul xidhan oo midna keena yahay, midna kii Soomaaliya yahay ee buluug ahaa. Okay, wuxuu yidhi ha yeeshee goljaxa gelgunta qariye weydaye, gafka iyo gafaada iyo galabsiga xumaanta iyo guulguulka nabadda iyo garabyeelka cadowgiiyo haba laba gardayntiyo axdarta iyo gabtahanyada, hadday godola daahdiyo hadday dhowr ku tabisaba, iyadoo gondaa hore ganayow habeed iyo golxa iyo tarbiiciyo gocondhiyo ragaad iyo garaanbido qaran iyo gangan iyo xajiin ku leh iyo tuuro geesa leh, mar habeenku badi guda iyo goor wax saareed gacan rimis shisheeyiyo guja lagu amaamudo iyo gumuca hayska leh, hadba garasadeedii go'a waxaan du saaraba waxaan ceebtaa islaadee qari waa ceeb aad leedahay ila waa xisbigaagii wixii oo qarankaagiiba. Haddana saddexdii xisbiga qaranku lahaa doo mid ka mid ah.
Haddana waa taala dorso, haddana waa maalgashi dee shisheeye oo gacanramis shisheeye weeye. Gacanramis shisheeye guja lagu amaamuday gumuca hayska leh. Hadba garasadeedii go'aan waxaad u saaraba walee gooshkan maanta ah, walee gooshkan maanta gurnimada ka salagliyo gondahay ka yeedhiyo halka lagu gardaadsaye gobaad hadimadeediyo garbarkeeda lagu jiro iyo godobi meesheed. Wuxuu yidhi: himilada gablooshiyo garasada hawiirantee madhanee gebnowdee gudhanee tasowdee googtee abaadee gurigii halaagiyo waa Soomaaliya, gobadii xansuuqiyo geerida rugteediyo lamadega guntoodii iyo guri cas jiilaal tala kaga gumowdee birta inan gumeedka iyo gaalabta jamatee. Yacni ninkani waa nin gowriciisii caashaqsanoo ka dedeeya xil. Hadeeg kawaankii isaga la saari lahaa ayuu xil ka dedeyayaa. Soomaaliya miyay odhanaysaa adigu Garxajis baa tahay, xaggan u baydh, adigu Waddani baad ahayde, waad nabad gashay? Hadday gacanta nagu dhigaan waxa weeye dee lama kala jecla. Okay, ninka halkaa xilka dedeeyaya dee waa nin waa habeen, ma garanaysaa? Waay himilada gablooshiyo garasada halligantee maranay gabnowday gudhanay tasowday goobtee abaadee gurigii halaagiyo goboodii xansuuqiyo geerida rugteediyo lamadegoguntoodii iyo guri cas jiilaal tala kaga gumowdee birta inan gumeedkaiyo gaaleebta jamatee gobaray dam joogtiyo guuldarrana habeenkeed. Afartaa gol madareed, afartaa guddoon wacan iyo gabi araartii gunudhaca ku soo durug iyo gooda maansada. Gobo kalena waxay tahay gacan gacan ku tobaniyo gurta bidix shax laga degay. Waa shaxdan qarsoon ee dee dhexdeena laga ciyaaraya, Hargeysa laga ciyaaraya iyo Burco ee laga leeyay, haddana Xamar laga leeyay. Gacan gacan ku tobaniyo gurta bidix shax laga degay, shaxda gunayadeedii go'da Caabud Waaqiyo Caabud Waaq Mareexaan baa dega. Kumar waa dee waa ay haluu ka soo jeeda dee Farmaajo, guddoomiyaha dee C21. Oy wuxuu yidhi gacan gacan ku tobaniyo gurta bidix shax laga degay, shaxda gunayadeedii go'da Caabud Waaqiyo gumar looga siirdeeyey iyo geedadaahiya garif garif xumaantiyo gibisgibista weyda ah shaxda lagu gardaadsee haddii guux yar laga helo gada looga sacabtamo iyo guri Mareexaan. Hargeysa mudaharaad yar ka dhacayaa oo waddana wadda waxaan kuri Xamar oo dhan baa riyaaqaysa. Waanaad garataa waxaan dee halka laga leeyay. Wuu yidhi garif garif xumaantiyo gibisgibista weyda ah shaxda lagu gardaadsee haddii guux yar laga helo gada looga sacabtumo iyo gudaha Buurdhaab. Ganayo Farmaajiyo shaxda gacan ku dhiigliina gumudo dhagareed. Waa Farmaajo afweyna daabihiya waana gumudo dhagareed. Ganayo Farmaajiyo shaxda gacan ku dhiiglii ina gumudo dhagareed uu ka yahay guddoonshaha, shaxda barikantaaliyo gaandhari ka yahay dane, shaxda galab dagaalkiyo lagu hoday garaadada, shaxda geedigii xigay kugta gacan libaaxiyo go'da loogu sahan tegey. Waxaa iga dhacay waynu ogeyn goba caadadeedii shaxda Awdal garatee garawaanlihii siday goblan faramadow iyo wuxuu yidhi gacmo madhan dushoodiiyo goblan Saylac laga baday iyo gudaha Boorame. Nimankaas runtii dagaal baa ku socda, laakiin weli susaday hayaano lalama kicin oo weli may saacidin waxyaabaha dee kolba jahbadda laga dhex abuurayo. Waxa waa markii saddexaad imanka ama afraad, laakiin dee sida beesha Garxajisoo kale may dhicin dee inay saacidaan. Iyadu mar qura wada saaciday sidii la ogolayd. Wax yar baa ka horjeeday berigii Care, wuxuuna ku guntaday ninkii loodhan jiray Garaad muxuu ahaa, Suldaan Ina Xirsiqani ayaa ku guntaday oo ka gudana suldaan gudande ahaa, laakiin dee way wada raacsanaayeen dee gaclibaxna hadalka dibadda. Waay wuxuu yidhi shaxda geed shaxda barigantaaliyo gaandhari ka yahay dane, shaxda gala dagaalkiyo lagu hoday garaadada, shaxda goojo lagu furay iyo guriga yoocada, shaxda geedigii xigay kugta gacan libaaxiyo go'da loogu sahan tegey goba caadadeedii, shaxda Awdal garatee garanwaalihii siday gacmo maran dushoodiyo gobla Saylac laga baday iyo gudaha Boorame, bariga iyo galbeedkaba shaxda garabka weydee loo nacay garnaylada iyo gamasta xooggale runta lama garoocdee shaxda dabaca gooyiyo gantadeeda gogasheeda hayskale gaashaama lala tegey. Mid xusuustaa beri Cadde Gude iyo ninka laydhaa ina Cismaan Cali Madar intay dhigeen gaashaamo gogol ay yidhahdeen waxaanu heshiisiinaynaa cid kale isma haysa Dhulbaantiya Habar Jeclo. Hadeeg waxay wanjalayeen in Somaliland iyo Huwan is hayso. Hadeeg.
Gobaca wuxuu yidhi runta lama garoocdee, shaxda dabaca gooyiyo gogasheeda hayska leh gaashaama lala tegey, shaxda laguma guuraan, burdahayga gaabshiyo ku corlita mooye nimaan garan biig yahay. Waxay gabay dhaclaysaba shaxda sii gurmaysee, gabagabada joogtay godka ay mar qaadaba guuldarradu ku laban tahay. Nin sarcaday gunteedow, haddii aanad garan weli ama tahay ka garanug, waxay garasha kugu tidhi anna inaan af kurisiyo gudban iyo irmaan degay iyo gama soodkaaga ah, gudban iyo irmaan degay gorodlabada raacsaday iyo gama soodkaaga ah garabtaba lagu sheeg. Ku darsoo gabaan yahow, ku darsoo gabaan yahow, hubka gubay, hubkay gubeley, wuxuu yidhi hubka gubay ibliiskee, gantaalaha cershiidiyo hubka gubay ibliiskee, sida gumaca Yaasiin ama gamasta xoogga leh guudkaaga ka onkoday iyo gaashashii dheer, ama garo ama ha garan, haddaad dunto haba garan. Afartaa gol madaleed iyo gabay araartii maansada gardhaladka ah gaaxdeeda curatiyo weli godola ku dihin gobo kalena waxaan idhi gudcur lagu hungoobiyo gada lagu khasaariyo iyadoon god lagu ridin nolol geeri joogto sixirkii gurmaajiyo intuu sar habreed galay jugla sabad guracan iyo gablawagashta loo tumo hadba guru dagatiyo god siyaasimoodo ka aradan garaadkiyo, ka aradan garaadkiyo garmaqaato dhegelo u gardaynta qarankiyo kugunaynta samihiyo laga gada hagaago ka goblama xaragado gobonnimo u ceeb tahay gunimana u sharaf tahay uma sacab garaaco hadba goodi beeniyo gujana casma yeelo gabtiyahay adoo kale ima soo gurguurtee. Waxay garasha kugu tidhi iska qaba galbeedoo gurboodkii u maydhmaydh iyo wadkii gaalada ama guuldarraysto gudnimo waad ka dheragteye cagtiimeydka guutiil labadaba isugu gee, labadaba isugu gee. Dabadeedna goortaa halkaad gaadho taagtaa waxaad geysa yeelka adigiyo garaadka. Afartaa gol madaleed iyo gabay araartii maasada gardhaladka ah gaaxdeeda curatiyo weli godolla kuu dihin gobo kalena waxaan idhi dhulka geesi laa gees goglanaya Ilaahay giddi wada camiraye intuu gol iyo duud iyo geli iyo bannaan iyo gure iyo mug leeyahay gaashaanka caabiya gargadoonka ciidda kaga tirsan guudkiyo rabbigee gun iyo baar ku sharaxay dhiriyo geed iyo gadab xariireed gurigaan ku yeeshiyo geygayga hooyow caraheeda godeediyo dhammaan geeska hodankee garka fidiye caanbaxay soo goobta ugu mudan gulahayga kuma dhigin iyo golka dahabka golan iyo rarsii iyo guban iyo matiid hawd iyo buurihii Golis. Anna soo goshaadiyo gunta iyo salkaagiyo gaaxdaada kama dhalan soo geedlabkaagiyo gobka dhuuxa ciidiyo gollahaaga ka farcamay gabanada ka beermiyo midhihii ka soo go'ay guluhoygama dhigin. Gudashada xilkaaguna faralaan go'ayn iyo soo waajib guuno godka iyo xabaashiyo intaan geeri moogahay garaad igu leedahay gudkayga may farin. Adigooni gaban weli maanigaa ku goyn karaa adoo labada goorood adigooni gabin weli maanigaa ku goyn karaa. Haa, gudahaaga hoosiyo guudkaaga waxa yaal adoon galabna ii miyin maanigaa ku kaasira. Adoo labada goorood nimcadaada goocday sida miidda gobooliyo gaaxdaada igu habay gunna maalin joogtiyo maanaa gows ku dhaabsada. Waa dadkan shilimada yar mataqaana lagu mafahantaada ku ciyaaraya.
Waay.
Maanaa gows ku dhaafsada. Adigu waar dee baalku waa igu dheeraada waan imika wada xafidayaa.
Wallaahi waa gabay qiimo leh oo waxaan kuri xaaladda waxaan kuri jirta ka turjumaya halkeedaa dhigtee.
Gabaygu waa Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii gabyaaga ahaa iga warramay muxuu ahaa Nabadkaab?
Wallaahi in adeer dee kolley qolkiisunbaa uu joogaa, anu inta badan isma aragnay, marmar buu yima jiro. Inta badan isagu waxaa weeyaan qolooyinka hadda meegaga eriida moogta.
Ninkaa gabayda ka duub, waa ina duubtaa, ma fahanti hadda?
Waniyo gabayada anuma xiiseeyaba balamar Ilaahay.
Meel kale kaa tusay walaal.
Qoys waxaan kuri gabayaabaan kasoo jeedaa waa wada gebi jiray aniga adeeraday.
Eeg, mid baan ku sheegaya, mid baan ku sheegaya. Eeg, taariikhda waa la isu gumaystaa, ma fahanti hadda?
Waa gartay.
Marka lagu yidhaa kaasaan idin nidhi, haddaanad kiisii hayn ama mid lamid ah dee lagaa badi.
Waa gartay.
Qolada Subeer awla cilada yar leedahay, ceebba yar leedahay aan Soomaalida Isaaqa kale lahayn.
Haya, maxaya?
Kuta jirkoodu wax taariikhu badan kaaga sheekan maayo.
Waa gartay.
Laakiin 20 jirka Habar Jeclo iyo 20 jirka Garxajis iyo ka Arab Iyo badan be wax Garxajisnaya buu ku sheegayaayo taariikh hoo kugula doodaya, ama run ha noqoto ama been ha noqoto.
Iyo wax iminka baraha bulshada laga dhex curiyo, taa laftarkeeda ku dartay, waa lagu daraa waxyaalo badan.
Ha, yes.
Iyo taariikhyo.
Gacan kurumisa way jiraan, way jiraan oo gacan kurumisa. Imanka tusaalaan ku siinaya walaal, inaad isma faaninayo, laakiin waxa igu wallaahi haddaan weligeed nin doodnay Garxajisa, waana nimanka noogu hadalka badan leh, ma garata? Wax weligay kaftan igama helin. Imika maalo dhow inbaa aanu doodeyno, wuxuu muxuu ahaaye halkan shalay baa waxayd shalay, ma garanaysaa? Dabeeto taariikhiyo waxbaa caynkan oo shalay oo geel baa ladinka qaaday buu yidhi.
Waa gartay.
Oo habar jalaadii ku gabayday oo kidii ku gabayay baalkii muxuu ahaaye ina Nuur Fadal. Waxaan kula runtahay geel waa laga qaada.
Waa gartay.
Laakiin aduu ciidoo la qaada lagu waaye.
Waay.
Oo tiri noolaa talin noole. Waa ciladii noo shalay haddii markii SNM ay dagaalam faqash lala dagaalamayna waa ladii ergeeyo kaale dagaalama markaa dagaal ka baxdeen waa diideen inaad dagaalantaan oo markii waar maxaa idin heleen waxaad tirahdeen adeer noolaa talin, waa kelmad caan oo baxday.
Waay.
Maantana Yusra la baxdeenba oo Yuusuf Harti baa la baxdeen, laakiin nimankaa Dhulbahante ee waxa aan muxuu ahaa habaliyo bogaadin bay mudan yihiin idinku yidhi adeer nin nagama maqna ee inan baa naga maqan Yusra la yidhaah.
Waay.
Kowd ilan Yusra iyagu bixiyeen nagu manaa bixine.
Waay.
Iyagu waxay la baxeen Yuusuf Harti, ma garata?
Waa gartay.
Dee adeer nin nagama maqna bay yidhahdeen, nin naga maqnaa muu jirin.
Waa gartay.
Inan baa naga maq ninka la yidhaha Yuusuf Kintir la yidhaha maarata.
Haa.
Ninkaas waa ninkii bixiyey kondhabka.
Waay.
Marka alqasti adeerkaasu madahay maan ku dhulyahay lahaa ta kale. Aniga haddii hala laga qaado habar jalaa igu gabayday ogaadana iga qaaday, adigu anna way gabaydo hala laga qaaday habar jalaa igu gabaydo runtaa anaa ku furay.
Waay.
Adiga laakiin habar jalo ku gabaydo in lagu wasabay sheegta.
Adkaate. Waay.
Dee runna way ahayd. Waxa weeye waa kuwii beri dagaalkii Cidagale iyo Arab waxaa dhacday in ay nin inan yar oo ay abti u ahaayeen oo Arab ah ay sankii dhagaa jareen.
Haye.
Dee markaa dadkii horena asalba ama markaa dee lambar xun lagugu sameeyo dee mid xun lagaga jawaaba.
Waay.
Dee dagaalkii baa dhacay sii socday, waxaa la qabtay markaa rag muxuu ahaa tobaneeye ah oo u badan ilmo Ducaale Suldaan nimanka la odhan jiray iyo ilma Sharmaake Aadan.
Haye.
Sharmaake Aadan Samatar soo war ka daayala buu ahaa marka horeba.
Waa gartay.
Markii la yidhi inamadaadii rag kala wada qabtayna wuxuu yidhi ooyaa ragga kale la yidhi waxa u badan inamada la qabtay muxuu ahaa afar ilmo Ducaale Suldaan iyo saddexdoo aad dhasho ilma Sharmaake Aadan la wada qabtay iyo rag kaloo ilmo hebel iyo ilmo hebel marka halkaa loo mariyey. Ayuu yidhi ilaah anigii Ducaale wadna kala taqaanaa. Waayo Ducaale wuxuu ahaa ragga dagaalku sababay.
Waay.
Ee dee muxuu ahaa fidmoolaha buu Ducaale ahaa, Sharmaakana kuwa lahaa ka daayay buu ahaa.
Waay.
Raggii dabeetana ilmo Sharmaake Ducaale, saddexdii ilmo Sharmaake Ducaale waa lasoo sooriyeeyo, waa lasoo hagaajiyo, waa lasoo daayay.
Waay.
Afartii ilmo Ducaale Suldaan intuu helqada loo xidhayo duruuc iyo googarado ayaa lasoo gelbiyey sidii muxuu ahaay dee caruuskii hooyaasha loogu qaadi jiray heestii caruuska lagu gelbin jiray muxuu ahaaye ayaa loogu luqay.
Waay.
Hoobiyoy hobaaleeyoy hoobal kowdhe.
Waay.
Aqal baa halkan looga dhisa.
Haye.
Taariikh baa la sameynaya tii lagaga jawaabo fahan.
Sax.
Rag baa loo xula.
Waay.
Rag la garanaya xitaa qaarkood anigu aan magacooda garanayo, Coljoog ka mid yihi, Coljoog Arabaa fiira ah.
Waay.
Okay, dabeetana waxaa ka gebiyey Salaan Carrabey.
Waay.
Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay buuri. Dee dhimashadana dhaantay nooloo la wasay runtaa fiican.
Adkaatay. Haye.
Nooloo dee la aroosayna dee waxa dhaanta la aroosay aan dhahne Nin nooloo dee isagoo nool la aroos, isagoo nin raga ah la aro, sidii dumarka loo aroosana dee wax dhaantay geerida.
Geerida waay.
Haddaad dhimatay geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dherigo xaaraane. Intuu Faarax Nuur dhadacay dhudi ku geeraariye, dhoobada suldaankii la dhigay dhayma lama siin. Ina suldaan waxa ku dhacay iyo waxa suldaan ku dhacay waa isla suldaankii un. Ina suldaan de waa kii dhaxli lahaa baas, soo maha? Dhoobada suldaankii la dhigay dhayma lama siine, dhibtuu qabay dhalfaa loogu daray iyo weliba dhidhi. Waa gabaycaana.
Waan maqlay.
Salaan Carrey waa tiriyey.
Waan maqlay.
De hadda Habar Jara aniga halag ogaada naga qaaday ugu gabayday, adna maanta lagu wasay ka gabayday ayaan ku uri.
Warbaashi waa adkaatay. Markaa shoolada waad kuleylaysa adiga laftarkaagu imtixaan baa tee.
Yaa markuu qofku kula waxba iskamaad celin jirin, halaa lagaa qaado lagugu gabiye.
Dangerous number 17 kaad ka garaacday.
Maxaad kaga jawaabeysaa markaada?
Wallahi baashi way adkaatay.
Markaanad u haynin, markaanad jawaab u haynin, dee waad iska aamusi, laakiin haddaad u hayso way ka daynaysaa.
May.
Okay, marka calaa kulli xaal waxa weeye taariikhdu waxaan kaaga wadaa, taariikhdu waa hiil sideedaba.
Waa hiil, waa run, waa run.
Marka weligaa gabayada xitaa adigu haddaan xafidaynin, kaydi kaydi, ma garata?
Jaamac Gaclo baa naga dhashay, waxaa kaloo naga dhashay Guulad Axmed Yuusuf, abwaanka maaragtay mucjisada ah ee halka mitir ah ee isagoo garhka la soo dhashay, 5 bilood markuu jiray, 2 sano markuu jirana gabiyey, ma garatay?
Waa nin warbareed hal baata.
Bal noocaas baa naga dhashay, laakiin Ilaahay gabayadii waxaa anigu ma dabagala, ma garatay?
Warbareed hal.
De qofo shaqu ku fiican yahay.
Waa run.
Qofo shaquu ku fiican yahay. Dad gabayaday ururiyaan, waa gabayaa, way alifaan, way ururiyaan, dadna wax kalay maaragtay iyagu ururiyaan. Marka anigu halkaas kuma fiicni ya.
Asalba wixii taariikh gala un noo ururi.
Taariikhdu waa halkeeda, laakiin halka gabayada haddaan ku dhahdo waan ururiyaa oo waan kaydiyaa, been baan kuu sheegay, ma garatay?
Sax.
Laakiin halka taariikhaha, haa, halka taariikhaha waa dabagalaa, ma garatay?
Waxaad iga warantaa imanka midbaa saaki wuxuu igu wuri inaan Habar Jaro haata, laakiin fiican baa isaga caadi noo kabtamaynayo. Wuxuu igu yiri, muxuu ahaaye, waar dee reerku waa reer, waxaan kuwa darbigii Saaqo, waa darbigii qaranka. Deet wuxuu igu yiri, waa niyow koldaad sidaa noo sarsaraaxaysaan dee oo noo ammaanaysaan oo siyaasaddii waa baratay miri qoladiina magaalo. De waxaan ku uri taas waa xaal, anigu ma ihi qolada Garxajisada iyo magaalada kuwaad woleysi, dee nin Subeer waloo shariifaan ahay oo siyaasadda abeedaan ku uri.
Mayde shariifada inaga daa, magaalada inaguna maqaadli baynu nahay. Shariifada dee waxa awal baa qabee, haynagu riixi foostee abwan.
Iyaa qabay?
Shariifu wuxuu ahaa dee awal baa qabay, ma garatay? Markaa foostada aynagu soo riixi, waan arkay beri dhawada foostada la riixay.
Horta bishaara.
Yaa la odhan kuwan hooyadadba lama garanayo.
Waxay ku riixmaysaa qofka aan taariikhda ahayn, ma garata? Buugga Sheekh Isxaaqna soo qaad adigu.
Ha, laakiin arrinkaasi dee waxa weeyaan shariifo waxa qabay
Magaalo weynu nahay, magaalada weynu nahay, eeg, magaalo weynu nahay. Imanka nimankan, eeg nimankan yaraan ku yar shanaan ku dhahdo. Imanka ninka Garxajis aniga taa igala doodaya hadda iyo dalab, anigu waxaan ku caqliyaysta soo nin weyn miihi. Iyadoo shariifo iyo magaalo iyo midna aan la dafirin, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin nimankan had iyo jeer muxuu ahaa, intaan Soomaaliya isaga soo hadhnay, inagoo isku soo hadhnay. Qoladii Garxajiso had iyo jeer wax ka sheeka sokeeyaha aad moodo in muxuu ahaaye halkaa iyaga looga daray aad moodo. Kaambeyn bay ka dhigteen Shariifo, aan ku sheegay. Shariifo in adeer taarikh cad bay leedahay, dilmahooydi ma dafiro.
Waa gartay.
Ina shaqiisu keenun bay ahayd, aan ku sheegay. Tusaale kalena waan ku siinayaayo, idin sheekhiisu kaynuun sheekha qurahe sida Sheekh Isxaaq aan u siyaarana haddaynu Isaaq nahay waa sheekhiisu kaynuun oo barkad leh. Qaar badan baa nagu dhexaasanoo Albeydahoo Ciraaqiyiin oo Yamanahoo dee La mid ahaa Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Sukun la mid ahaa, oo Sheekh Abdaal ka mid yahay, oo Sheekh Suufi Baqraad ka mid yahay, oo ku aasan bari ilaa galbeed. Midna uma siyaarno sidaynu Sheekh Sukun u siyaarno. Waxaan ugu siyaarnaa dee waa ogin.
Waa gartay. Waay.
Mid kalena aan kula hadlay, anigan kula hadlaya ayaa maalin waxaan galay qol inan habar jeclaahoo Ceebla la yidhaah. Waxa aad u sugay qolada Garxajis baa ku badnayd meesha. Dabeetana waxaa laga sheekay taariikhda Sheekh Isxaaq. Aad baan uga sheekeeyo lixdii dumar ahaa guursaday, saddex xaggaa ku guursaday Carabta iyo oo mid inaadeertii Ruma ay ahayd iyo muxuu ahaa iyo kuwii saddexdii xaggana ku guursaday iyo wixiiba waan ka sheekeeyey iyo noloshiisi iyo xaggaasoo markaan sariifo marinayo ayuu qoladii Garxajis sara kacda. Meeshana way badnaayeen. Shan nin iyo inanba hadal lagu wada bilaabay. Iskana sugaan wada aragto marar badan wax yar baa isa suga qolada kowdhe. Waxaan ku wax madin sheegaa Sheekh Isxaaq Shariifo taariikhdeeda gabay diidaya iyo taariikh yacnihii ama tix ha noqoto ama tiraab wax ka hor imanaya oo meel yaalla oo lagu beenin karo ama ma jirtaan kuuri. Haddii laakiin wax lagu murmi jiray taasi markay reer Sheekh Isxaaq noqoto meel bay noqotaayo dee ni waxba hadda yaan ka ragin, yaan ka jarin biinka dee Shariifo ka daaya. Way ka dayn waayeen, way iska daba mareen. Hadda waxaan ku idhi taariikhna Shariifo may diidin ee hadda kaamay ka dhigateen oonu caqliyaysta. Gabay radiyayana weligeed lama tirin, laakiin idinka magaciinna ayaa shaka ku jiraayo taariikh badan laga sheegaa, gabayana ay mareen Garxajis inaanu Isaaqba ahayn. Marka war haddaynu muran cid muran la gelinayo halkaasaa muran ka jiraaye mida ka dayn mise gabayadaan tiriya. Maaba garata?
Waa gartay.
Okay, dabeetna nimankii way ka dayn waayeen. Laba gabay baan tiriyey, saddex gabay, laba gabay, laba gabay. Midna aana baa tiriyey oo waa ninka odhanaya dhoomaha Isaaq waa sideed, dhoomaha Isaaq waa sideed, tirada dheegoowe, ha yeeshe mid baan sheekhu dhalin oo dhaxa la huba. Waa gabay waxaa tiriyey ninka loola jira Xaaji Cali Gelle. Gabayna waa gabayga uu tiriyey ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Fadal. Ninkan marka geela laga qaaday qolada reer Samatar iyo waxaa ka gabeeya ee ay leeyihin habar jalaadii ku gabayday waa ninkaa. Dee anaga haluu nagu gabiyey, laakiin iyaga wuxuu ku yidhi ha ka baxo biyaha reer Isaaq beene beenuhuye, ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhaxa liitaaye, ha ka baxo in Binu Haashima oo baaqiya hadhiye. Hadama garata?
Sax.
Marka haddii hooyadaa muran la geliyo waa iga dardaaran sino. Dee muranka hooyadaa muran ma laha oo gabaynama ridiin, taariikh kalena laguma sheegin, laakiin de haddii cid lagu murmayo dee iyagaa gabay laga tiri.
Aad u weyn, aad u weyn. Haa, waa runta. Waa sax, aad iyo aad u mahadsantahay abwaan. In badan baynu sheekaysanay. War kamadagoo soo dhowow.
Ah.
War waan ku salaamaya adiga iyo ninka Somaliland Media ugu qorantahay iyo Diflaba.
Warama, maxaa la sheegay? War waa fiicanaya, casho ma wanaagsan.
War naadir weylaa xamdi waxaad haysiin.
Alxamdulilah, ilahay nabadii.
Caawa xamar buufinen miyaa?
Caawa abwaanka igu soo horreeyo.
Sax.
Abwaan yahay moogta, isagaan yara dhegeysanay, ma garatay?
Taariikhda dheerkaad ka dhegeysanaysa.
Dee wuu ahaa, waxbuu saa u buufiyaayo, meeshuu meelo badan buu galaayo, waxa kuu alifaa bahasho, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waan yara de magaranaysaa, yar baan ila dhegeysanayo, isagaana igu soo horreeyey. Laakiin kolley barnaamijkan iyo dee topigeennii waynu bilaaban doonaa. Dee sholadii way kulaadeen oo waad ku warhaysaa.
Baga baga, inoo bilow, inoo bilow.
Deeqaystay. Waxaan ku wuri madaxweynihii hore waxii soo jawaabay, waad ka warhaysaa.
Madaxweynihii hore kee?
Daahir Riyaale Kaahin dee, waa kii wanjale yidhi warqad meel buu soo qaaday, lacagtii aaway, sidii isaga lacagta la tusi jiray dee, ma garatay?
Aad iyo aad waan arkay isagoo Cirro usoo jawaabay.
De markaan ma ninka waxaan ku wuri cidba kama badbaadayso, cid walba waa wuxuu idhi kabuu la dulmaraya, hadalkana waa loo soo dhiibaa, ma garatay? Anigu waxaan aaminsanay fikirkiisii maskaxdiisa kama iman, ma garatay? Waa la hoos dhigaya sideen u arkaynay socodkiisii, tallaabadiisa la xadidaya, saa u soco, tallaabo dheere, gaabi, ha ku fin soco, soo maad arkay baadinooda.
Inaad arrintaana waa arkayey. Warqadda loo soo qoro laftirkeedana waxa weeye wuxuu dhahdaa sidaas iyo saasaa la yidhi, saasaa lasoo wariyey, ma garata?
Haa.
Anigu waxaasaan idin idhi odhan maayo, moogta.
Abidkii ma odhan.
Ahaa, marka wax alla wax ku dhex jira wallaahi ma garanayo. Dee anu waxaan odhan lahaa niyow maayer iyo waxa loo dhiibaan odhan lahaa niyow.
Anu waxaan kuleeyahay
dhowr jeer maadaama siibtay.
Maayar baanu kasoo bixi karaynay agaasime iyo agaasime waaxeed iyo meelaha hoose titelkiisa waa halkaas.
Waxa weye dowladdii hore Soomaaliyaba wuxuu ahaa, soo ma aha, safiir ku-xigeen buu ahaa mise safaaraddu ka shaqayn jiray?
May.
Moscow.
Safiir ku-xigeen buu ahaa, ma garatay? Markii dambena Safiir baa la eriyo, dee halkaa waxyaalo badan buu kasoo fududeyn jiray, hubka iyo waxyaalo badan buu soo fududeyn jiray, moogta.
Aad iyo aad. Okay, xagga qoraalku malaha ku wanaagsan yahay.
Haa, waa kii intuu arday yaroo ka ugu weyn uu 10 jir yahay intuu dhex tego, waa kii lahaa anu macalin baan hayo, waxaan idibari lahaa buu yidhi xiisadda, muxuu yidhi, xiisadda waxbar, muxuu yidhi, cilmiga miyuu yidhi, wax noocaasuu yidhi, ma garatay?
Wadaniyadan mooday inuu yidhi, wadaniyada yidhi baan mooday.
Xiisadda wuxuu yidhi, xiisadda, muxuu yidhi, bal yaa ii saxaya, xiisadda maxayga waxbarashada?
Xiisada wadaniyada waxbarashada miyeed waxbu israaciyeniyo.
Xiisadda waxbarashada wadaniyadda, absolutely, saas ahayd.
Wakaas.
Xiisadda waxbarashada wadaniyadda oo ninka dhan madaxweynaha le oo doonaya madaxweyne, xiisadda.
Hadalkana la kala odhan og, ilaahayna la kala baryi og.
Bal senteniska adigu dhinac u
Anigu laakiin waxaan ka helay sawirka uu soo galay baan ka helay anigu laakiin.
Yaa.
Sawirka yareed moodid in afka liindhanaa lagaga tuujiyo, saa isku cabiriyo, is yidhi sidii Muuse afka taag.
Waxaan ku qoslay xiisadda waxbarashada wadaniyadda kuye, bal halkay iska qabanayaan saddexii sentence?
Janiyow, ardayda mid garacaan ku dhex jirna adigu ku dhex jiri lahaa, wuxuu ku odhan lahaa bal waa xay hadalkaas isqabasii, moogta.
Damaydka ugu weyn baa 10 jir ahaa, waa 8 jir, 7 jir, 9 jir bay ahayd, ma garatay? Xitaa halkaa waxba kuma dhex jirin oo qadayn karo, haa, dee kaadhi ka qaato qaan gaari mabay hayba, ma garatay?
Waar under age-kii wuu gaaday.
Underage-kii buu qaaday. Marka wuxuu yihi haddaan macallin baan anu ahaayo, waxaanan jeclaan lahayna mar labaad macallin noqdo, waxaanan jeclaan lahayna idii dhigo xiisadda waxbarashada wadaniyadda kuye.
Insha Allah buu.
War iska daa, waa siduu saaxiibkiisii guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka u gaaday, markii dambena lahaa askarti meeda u gaaday kuwa yarana. Wallahi wax laga maadsadu noqday magaca Ilaahay inay iska bedelaan baydo waran cadiya, at least bal dee qof caadi ay soo sharaxaan, moogta. Siyaasad ma garanayo, waxa weeye wax alla wax ma garanayo, de waa qof halkaa lasoo istaajiyey, moogta. Oo Xagga dambe wax lagaga soo shubayo.
Waa runta. Waa runta.
Meeshana ninka u taliyaa waxa weeye waa ninka boodiyagaab weeye, waa ninka Xirsi lalaa, ma aragta? Waa ninkaasa waxa weeye balaayada oo dhan iyo fajida iyo reeraha iyo wax walba ninkaasaa waxa weye isku xidhaa. Isaga wixii oo kaadaysan baa loo keenaa, waxa weye wixii la idhaa dhown buu idhahdaa. Faysalkaasa la qaatay ba waxa weeye iska odhanaya Muuse hooyadii caayiba, moogta. Anuma sanduuq baan ahay buu odhanaya Faysal, anaa wax qarin karaya. Markaa isagu maskaxdiisu ku hadlaa, qofkuna haddaanu din waxa weeye isagu xor ahayn iyo waa dhibaatadeeda leedahay, waddan laguma aamini karaya hadhowto. Waxa weeye sidaa dee haddaba waxa weeye waraaqaa loogu soo qoraya, hadhowna loogu qoraya cid kale madaxtooyada la wareegaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa niyow hal bedelo, koleyba wuu dhacayaa, way isku ogyihiin.
Aada u weyn, aada u weyn.
Dooranaysaa ma jirtee.
Maye, waxyaalaha qaar dee waxa wanaagsan markaad leedahay musharaxa baan hayo oo dadkan doonaya inaan wax ka iibiyo, haddana xanaf iyo nabar aad xoqayso, bal ka waran iminka madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ee Silaaye ka horeeyey. Somaliland badankeedu wanaag bay ka sheegataa, xumaan ninka lagama sheegto, wayn ognay, ma garatay?
Haddana ninkaa weyn dee waxaan kuri isaguna siyaasad aan ku dhex jirin, xisbina aan la socon, ee waxaan kuri oday maaragtay oday dhaqameedka ahee halka had iyo jeer halka maslaxad iyo wanaagga isagoo ka shaqeeya ayuu aflagaadeeyey. Miyaan markaa ku hayn ayaan daro isaga laftarkiisa? Talabaadna miyaanu isku cadaynayn xumaanta isagoo hoosta ka riixayo, ila isagaa hoosta ka riixa waxane?
Wallaahi horta in adeer horta waxa la yidhi qofku wuxuu yahay unbuu ku moodaayo. Waxa weeye dee ninkaa siyaasiga weyn ahaa ee Daahir Riyaale Kaahin, wadankana waxa weeye in Cigaal Allah u naxariistee kabacdi waxa weeye wadanka dimuqraadiyadda gaadhsiiyey ee doorashooyinkaba bilaabay. Somaliland sharaf weyn baa looga hayaa. Waxa uu astaan qaran wey. Ma garanayo sababtu ku eedeynayo iyo waxa weeye dee waxyaalaha yaree suuqa dee waxa weeye lasoo geliyey ku tir kuteenka ah. Marka ninkaa waa u gafay, codad badanna waa ku waayi doonaa because of isagunba isduqeeya, soo ma ogid? Isaga iyo waxa weeye taageerayaashiisu iyagunba isduqeeya inaada. Imika waxaan arkayay Faadmo Siciido maanta, waxaan dhegeysanayay hadlaysa iyadoo taageerayaasha xisbiga Wadani oo xildhibaanadii Somaliland lobbying u sameyn jiray Ingiriiska waxa weeye buugaag waaweyn oo dacwada ka qorayba. Marka waxa weeye isagii
Maanta salaadiintii Subeer walba iyaguna hadlo dee si fiican u hadlay, hadday noqoto suldaan maalkii Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed hadday noqoto, sabaystaba.
Waxaynu nahay gogol ku wada fadhiya.
Hadallo waxaan kuuri mugii miisaanle hawada mariyeen, ma garatay? Qofka weyna fahmay.
Waa gartay.
Ognahay.
Aanu dhegeysanay.
Ayaanay u cuntanta xisbiga axsaabta qaarna uu danaynayo. Waxaa jira axsaabteennu aynu tartamayna maanta ee walaalaheena ee dalkan inala leh in qaar badan oo ka mida maanta cadowgeennu uu danaynayo. Taasina waa su-aal isweydiin leh, sababta loo diidayo, looga didayo cadowga Somaliland, Kulmiyana uu uga didayo, axsaabta qaarna uu danaynayo. Hadalkaasina waa in aan darlayn garaysaan oo la isweydiiya. 2017-kii markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la doortay ee cod 80,000 in ka badana uu kaga guulaystay xisbigii kale ee kusoo xigay la tartamayey, ama labadii xisbi ee kaleba aan idhaahdo, 55% uu ku guulaystay xisbigaa talada dalka maanta haya. In badan waxba kala qarsan mayno, dad waxaynu nahay gogol ku wada fadhiya, habeen iyo maalinba waa isognahay. Ayaanay u cuntamin guusha iyo natiijada xisbigu uu gaadhay ee uu helay. Tii waxa ay sababtay mucaaridad ku salaysan deegaano xisbigaasi markaa natiijada aan aqbalani uu ka soo jeedo oo wakhti dheer runtii aan la siin xukuumaddii talada haysay. Dhalinyarada qiimaha leh ee dalladda guud ee beelweynta Subeer Awale Baraarug, ee gabdho iyo wiilalba leh, ee caawa halkan joogta, ee gurigan aanu xadhigga uga jarayno, mas-uuliyiinta kale ee cuqaasha iyo madaxda dhaqanka iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta halkan fadhida oo dhan oo kow iyo laba iyo saddex aanan odhan karin, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dalladda guud ee dhallinyarada Subeer Awale Baraarug, hoggaankeeda sare iyo xubnaheedaba, oo caawa xafladan soo agaasimay qiimaha leh, muddo dheera soo shaqaynaya oo si voluntary ah ku soo shaqaynayay, oo wax badan oo urursanaan iyo isutag iyo meelmarin himilada ummadda ah ka soo shaqaynayay, beeshana sharafteedii iyo magaceedii iyo milgaheedii iyo maamuuskeediiba kor u qaado, urursanaan badan keenay. Si mug iyo miisaan la anoo marjicii iyo mas-uuliyaddii ugu dambeysay beesha Subeer ku hadlaya ayaan caawa ugu mahadnaqaya. Marka aan intaa ka tago, waktiga aynu ku jirro isaga sheekayn mayno. Dalkeena Somaliland tacab badan baa loo soo galay. 64 sannadood ka hor ayay ahayd maalintii xorriyadda aynu dowladdii Ingiriiska ka qaadanay. Timacadde halkaa uu ka lahaa kaana siib ka nasaar. Runtii himilo shanta Soomaaliyeed sidii laysula baadi dooni lahaa oo wakhtigaa jiray ayaa xorriyaddeennaasi lumisay oo aynu koonfur ku tagnay. Wixii inaga gaadhay 30 sannadood oo dhibaatada maanta gaadhay dalkeennaasi aynu garanayno, wixii dad iyo duunyaba aynu usoo marray, dhibta inaga soo gaadhay, 60,000 oo qof in ka badan inay u godgoleen xorriyadda maanta aynu harsanayno.
150 sannadood wixii aynu dhaqaynay duunye ahayd inaynu maalin qura ka dhaqaaqnay. Falilaahi alxamdu, 1991-kii bishii May 18-keedii, markii aynu dalka dib uga saaray daaquudkii dhiigicabka ahaa ee dalkan haystay, waxay beelaha Somaliland oo isku dhammi garteen in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagto, oynu calan yeelanno, oynu ciidan yeelanno, oynu xorriyaddeenii 1960-kii intaasoo dalina ictiraafeen aynu la soo noqonno. Guddoonka waa loo dhammaa, beelaha Somaliland oo dhammaa oo dhan baa u dhammaa. Maraaxil fara badan bay runtii soo martay reer Somaliland oo dhammaa.